Samafalow abti, waan ku salaamay. Waa ninkii raawdal eed abtiga u ahayd, waa liqe magacu bedeshay.
Soo dhawaabti, soo dhawow, soo dhawaabti.
Message baan xaggaa marinaya anigu. Ninkan in adeerkeena waa dhalinyar, ninka Sakariya Nuur Saajin iska daaya.
Codkiisa lama maqlayo, codkaaga hagaaji.
Aanaan codkayga la maqlaynin.
Waa maqlaynaa annagu wallahi si fiican.
Waar waxaa ku idhi mar Irir Samaalu ina geeyey, mar Bini Haashim buu geeyey, iminka nafti nagaa way dhaafto oo kaa inale Oromo ku soo hagaya dhulka. Ma lays odhan karaa qaranka ummadda Soomaaliyeed haddii au soo noqdo sida awrka in tunka laga qalaya isagii ragga la mida? Waxa weeye isir tirtir baa meesha socda. Shalay Horyaal TV maa la idhaha 24 ayuu ka
Wallaahi ma
Hoos lagaama maqlo abti, hoos lagaama maqlo. Hal mar degoo soo laabo.
Laguma maqlo.
Hoos lagaama maqlo.
Wallaahi laguma maqlo, saaxiib.
Abti, hoos kaama maqlayan ha.
Waniyow, ninkaan la doodaynaba sho waa ninkii habraha ka dhameeyey Etoobiya. Habartii lafti lagaa waa qaatay.
Waxaan ku darsanayaa.
Habartii Irir Samaalo waa qaatay. Tii u dambaysay ee Yooso waa qaatay. War wax habraha ma kaga soo tagtay Etoobiya iyo Oromada?
Qaboojiye, qaboojiye howdow, reer walba mixnad.
Hadda ma lay maqlaya? Hadda ma
Ha, waa ku maqlaynaa, isugu.
Wallahi ninkani waa ninka habraha dhameeyey.
Jibsiskii waxaydaan shaqo isku lahayn oo jibsiskii Carabtaad qaadateen, jibartii la baxay, dikrey baad ka dhigteen jibartii.
War bal inaadeena waan kula kaftame
War annagu dad asal ahaan Halgankii Axmed Gurey iyo Saldanet ee Etoobiya galay baan anagu oo aan isu diiwaan
War laguma maqla dee, Riyalow. Riyalow, laguma maqla dee. Wax habraha ma ka soo tagtay? Habaryoosadii maalintii ugu dambaysay aad soo qaadatay wax ma ku hadheen? Aanu
War anagu dad taariikh la oo wada dhashay baan nahay.
Bes, bes. Bes haddaba, bes, bes, bes. Haddaba inta haddaba inoo joojiya, inoo joojiya walaal. Berrito waan kala hayaa. Jasaakum Allah khayran jasaa. Ha lagu koobnaado bal cumaamadda idin riixa.
Warriyow, ninkii Riyal wuu hadlayaa ninkii lahaa Samafalow sameecadna ma haystee.
Cumaamadda idin riixa. Waayo
Wallaahi jaamacow, ama Daahir Calaysow cimaamad ku dhigo ama D5 ku dhigo, waxaad arki doontaa cimaamadaada oo wallaahi bilaahi tallaahi dhulka taanu waan ka soo qayb gelayaa. Ninka ugu ku marka aan ku arko xaalkaagii, jawigaagii wuxuu yahay, waxaa la yidhi hooyadii ka guri habaratiiba nagaado. Ninkaaga maanta cimaamad u soo dhiganaya ee cadowga Somaliland, dadka naxliga iyo bukdigu ka buuxo wada ayaa darata. Waa in adeer waynu iscafinay intay toobaddu kuu furan tahay. Toobadaada anaa kuu shafeeco qaadaya, tolkaa u soo noqo. Xamar diyaaradda ka soo raacday Hargeysay kuu imanaysaa, anaa kuu ballan qaadaye. Waxaan ka bax haddii mashruuc lagaa qaaday Hargeysaad ka samaynaysaa samafalnimada. Samafalnimo maahe, waxaad ka samaynaysaa midaad kaash aad ku qaadato oo boqolaal kun oo milyan aad ku qaadatee. Anaa hawshaa soo dhammaynayo, kaaga odaynaya. Waxaan faraa ka qaatay iyo cimaamadii qurun kariyo waxaan waa Ilaahay kuma badin Daarood iyo
Waayahay Sakariyow. Bal ikaadi, ikaadi, liqow, liqow, aan ku siiya, ikaadi daqiiqad.
Waryahay, anaa abagaadhihii guud ee Etoobiya iyo Somaliland, anaa inta allaale waxaad codsato dhan, wallaahi bilaahi tallaahi kuu haya, dhul ku haya, beero ku haya, xoolo ku haya, nooc walba ha noqoto. War waxaan iskaga kaalay.
Oo marka ma lo'da yaree la rare 18-ka mayl lagu marayaad rabtaa inaad siiso?
Balukaadi, balukaadi, aan u jawaabay. War heedhe, war heedhe, war bal liqow yar sug dee, liqow, liqow yar sug, anaa igu xig dee, haan ku siinay, sug haddaba ay ninkan aan u jawaabnay.
Orgigii yaraa iyo dibigii yaraa buu degdeg leeyahay ninka Sakariya meesha kuma haye.
Anigu Aniga Sakariyo Jawaabtaydu waa tan walaal.
Siida.
Waxaan joogaa magaalada, waxaan soo galay 4-tii bisha, maantana waa 14. Bal ka waran anoo aadan garanaysa inaan qurba joogahay, London deganahay, ayaan maanta dhulkii Soomaaliya la odhan jiray aan Garoowe Puntland soo maray oo si sharaf le lay soo dhaweeyey, oo aan soo maray Khaatumo State oo sharaf lay soo dhaweeyey, oo maantana aan Muqdisho maraya oo aan laba dirays ku sitaa, kii dadamiskaan ku tusayey iyo kii taraafikada wakaa iyo booliska, labadiiba aan sita. Iska daa wax kale, habka kamaradaha ayaan ka hirgelinaya. Waka wataa habka kamaradaha casriga ee European systemka ayaan ka hirgelinaya. Ma anigoo Admiral Jonathan Howe oo goodirkii halkaa ii saaran yahay oo sharaf ku leh oo madaxtooyada maanta orod ku geli kara, oo waxaan ku yidhi Xasan Sheekh oo Soomaaliya oo dhan xukuma la kulmi kara, oo ra'iisul wasaare yaraa ee gobta ahaa ee Daarood Ismaaciil la kulmi kara, Xamse ee Soomaaliga ahaa, waa anigoo ra'iisul baarlamaanka la kulmi kara Soomaaliya oo dhan, anigoo safaaradaha adduunka ku xidhan oo ilaa safaaradda
Axmed Jaamac iyo Weyda Cabdi Xaashi.
Waa joog, joog. Bal horta joog. Waar Cabdi Xaajiyo, waxaan qol bay ku xidhan yihiin, hal maqsin bay ku xidhan yihiin oo Isaaq laan la yidhaahdo. Eg.
Waxaa arrinkayga war ka haya iminka halkaan fadhiyo safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay Ingiriiska. Waxaa warkayga haya safaaraddii Sweden ee anigu aan ka soo jeediyo ta Ingiriiska iyo caddaanku intaba way ogyiin inaad irmaano sharaftaa iyo karaamadaa leh oo koofiyaddaa dhankan doono u qalloocinaya oo soomaalinimadaa iyo dahabnimadaa xukumi kara ilaa Raas Kamboor ilaa Raas Casiir, xataa waqooyi galbeed oo adigu aad degan tahay, anigu aan kuu taliyo, berrina aan calanka intaan qaado buluuggaa aan doonaya Hargeysa inaan kugu keeno, ayaad ileeday qol Isaaq degan yahay isku soo xidh. Miyaanad damiir lahayn? Miyaanad dhimayn?
Burciya Hargeysa dhex fadhi, burciya Hargeysa doonaya inuu kugu soo koobo.
Oo burciya Hargeysa dhex fadhi. Miyaad sidee tahay, Sakariyow? Waa kaaga
Isaaq waa laf hoose, waa laf hoose oo Soomaali ka mid ah. Kowdhe.
Wareedha 2 daqiiqo ma yar.
Meeshaad joogtidna qoondada saami qaybsiga beelaha 4.5 baa lagu qaybsamaa. Haddaad xitaa ciddaa tahay aad garan weydo oo aad jifadaada hoose uun aad soo qaadato, adeer, halkaa Xamara aad joogtid dameer baktiyey baad ka tahay. Haddii aad ka noqon weydana waxaad ka noqonaysaa nin dir ah oo mahadir ah oo Maxamed Xiniftira ah oo Isaaq ah.
War war dee Xamar marna yaan la caayin, marna yaanan baasaboorka loo doonanay.
Dhegeysadee.
Sakariya, jooji cayda.
Uda.
Caasimadii ummadda Soomaaliyeed baa ku gafaysaa hadda.
Saasaa lagugu aasay. Haadaa xaqullah xaqu daayimila, haadaa xaqullah xaqu daayimila. Wareedhe, wareedhe.
Waa bal ha dhameeyo.
Ilaahay baa wax ku siiyey nin dhalada baa too weliba qoladii uu shiikhu ugu duceeyey kiishadaad ka soo jeedaaye Sacad Muuse Habarawal. Waxaan Ilaahay kuma badinay cimaamadan iyo waxaad sheegaysid inaadan $1000 habeenkaa ku helayn. Waana joogi doonaa inta ugu badan libaax iyo diyaaradana anaa kula dhacayo. Ilaahay googi markhaati ka ahaada. Intaa jicsin ka soo dhigo anaana kuu shafeeco qaadayaa. Kaalay ama diri dhaba kaalay
Oo xaggaad haysataa adigu markaa?
Ama Somaliland iyo Hargeysa kaalay.
Waayo, waxaynu siinaynaa. Waay,
Warqadda Xaaji Saalax ka soo dego iyo balliga caso kaalay.
Inankan liqa balsiiya waa ninkaa reer Awdal State balansiina. Waaye, soo dhawow, soo dhawow.
Ma lay maqlayaa iminka? Yaan hadhow la odhan laguma maqlee.
War waa lagu maqlayaa, soco.
Abta lagu soo maqlaya.
Jaamacow, waxaad adiya Sakariya isdheertihiin. Adigu Soomaali baad u tagtay, isaguna Etoobiyaan buu u tegey. Waa intaas waxaad ku xiiqaysaanba. Sharaftiyo karaamadu, war waxaynu isku nahay baa ka weyn waxa la isku hayo ummadda Soomaaliyeed. Siyaasadda waa la isqaban karaa, laakiin nin Xabashi baana hoos gelayaa yidhi oo ummadda isirtirtir ku wada, wallaahi sowmaa dhaaran maanta oo bilaahi oo tallaahi dharaar bay ii tahay. Isaga iyo nimanka Kulmiye ku jira ee arrimahaa wada, Ciise kaydkana ha noqdo.
Laguma maqlanayo.
Turka tunkaa laga qalayaa nimankaa, waa sida awrkaa layni qalqalayaa.
Waa la maqlaya, waa la maqlaya. Kaa yare aarka waa been wesni, waa lagu maqlaya, ku socda.
Waryaa, waxa weeyaan qaran tirtir isirkii ummadda Soomaaliyeed. Waxna waa la wada leeyahay, waxna waa la kala leeyahay. Shalay baa ahayd Irir Samaale ee Bini Axmed ninkaas Kariim Nuur Saajin la leeyahay waa inan dhallinyara, waa laga maskax badiyey. Weligaaba Xabashidaa la joog ama gocad ha kugu duubaan. Ninkan Jaamac waa Waddani Soomaaliyeed, ama reer Sheekh Isxaaq ha noqdo ama Sacad Muuse. Wararta dhegeysaan soo dhameeye dhulka aad ku soo wado.
Soomaaliga aad ku qasbaysid maaniga aba Soomaaliya maaniga anigu.
Ani war aday ku taalla, war daaday ku taalla dhulkan awda.
Soomaali
Anuu sheegaya aniga.
Maxaad nagula hadlaysaa marka haddaadan Soomaali ahayn?
Somalilander baan ahay adeer, Somalilander baan ahay.
Dee Somaliland miyaysan dhulkii Soomaaliya ahayn?
Adeer, Somalilander baan ahay. Nationalitygaygu waa Somaliland, maaha Soomaaliya.
Dee noo sharaxo marka, xaggee ka jirtaa Somalilandtani markaa?
Somaliland waa dal madax bannaan oo
Maasaboorkaagu xaggee buu ka shaqeeyaa? Balna fahansii.
Adduunka oo dhan buu ka shaqeeyaa adeer.
Muuse Biixi baa wuxuu wataa baasaboorka Jabuuti be.
Basaboor, waryaa Ilaahay yaqaana, waryaa Ilaahay inaadeer, Somaliland waa waxa weeye waa erey af Ingiliisha, waa dhulkii Soomaaliya. Inaadeerow laguma maqlee, riyalow sameecad xidho.
Anagu Somaliland baana la yidhaahdaa, wadaniyadeyduna waa Somalilander.
Maya, ma waxaa tahay Somaliland State of Somalia?
Waxaanu dirisnahay oo walaalnahay oo aanu xidhiidh iskaashi leenahay Ethiopia.
Fiiri.
Dhegayso, qowmiyadaheeda kala duwan, ma fahantay? Waxaanu abtirsiin wadaagnaa madaxweyne Dir Cali Madaxweyne ee Gure Gare Gariire iyo Gaadsan iyo inta iyo
Gadheere.
Cabdifataax
Jaarso iyo inta ku dhaqan Ethiopia oo dhan ayaanu walaalnahay oon abtirsiin
Cabdifataax Muud walaal.
Waaya wariow, ninkan ha fogeynina, waa dhow yahay. Wax yar tawxiidka la rabaa in loo qabtee, tawxiidka dhaqanka iyo soomaalinimada un wax ma dheera ninkani. Walaalow dhegayso, waxaa tiri Etoobiya iyo haddii Ilaahay kuu idmahayo.
Muxuu ahaa Mahadir Abagadhaa Dir baanu walaalanaa. Niyow dhegayso horta, marka hore aan ku soxo, nin Soomaaliyaa tahay, nin haddii Ilaahay kuu idmahayo deegaankiisuna Soomaaliya uu ka soo jeedaa tahay, dhulkaaguna waa dhul Soomaaliyeed, waddan kale kuma maamulo. Adigu waddan ma tihid, Soomaali Soomaali ay maamusho baa tahay. Taa horta laabtaada geli. Waxaa tidhi waxaan la walaalahay Madaluug. Madaluug gaasaaba la qaatayoo waxa weeye waaba dad Soomaaliyeed. Malaguu Dirir iyo Magafuu iyo Magafaba waaba uma Soomaaliyeedba, laakiin waxaanu rabnaa.
Waad caytamaysaa, caydana aqoolkan lagama ogola.
Maya. Inaad arde maladu fiiri.
Haddii majraha
Dhegaysate, horta aan kuu dhameeyo.
Weligiisa aynu ka leexinay.
Dee inaadeer waan kuu dhameeyo.
Maya. Maya. Inaga ilaaliya.
Aan kuu dhameeyo.
Wixii caaya inaga ilaaliya.
Maya, cay ma jirto, cay maaha, xanaaqin. Fiiri, dadku waa aw iyo ab iyo ubaxa Daarood. Si kale haddaan kugu dhigo, waa Dir iyo Daarood. Dee waxaan kale ee lafti nagaaga iyo ababaguuga iyo yoosadan iyo Etoobiyadan inaadeer ma garanayno. Adigu Dir Isaaq baad ka tahay, ma garad? Mahadir baa tahayoo dee nasabadaadana ha bedeline. Ninna haybta kuma raaci kara hooyo aan dhaline. Baashu hadday qabiil noqotona, anigu nin Daarood Ismaaciilaan ahay, adiguna nin Diraad noqonaysaahe. Iimayso oo anigu Etoobiya iyo Abugudhuu ma aadayo, Hawiyana ma aadaye, dalkaaga iyo beerahaagan iyo nimcadaada iimayso.
Waaye, inaga soo xidha. Waaye, haddaba mawduuca inaga soo xidha.
Wintaa waaye hayga exanaysa.
Aan kuu dhameeyo, kelmaddaasaan
Hala soo xidha niyow.
Kelmadaasaan kuugu Kelmadaasaan kuugu gabagabaynaya.
Markaad horgolka u tahay iga eexan. Waad dhamaysatay, waad mahadsantahay.
Kelmadaasaan kuugu gabagabaynayaa.
Ha soo gabagabeeye bal waaye.
Dhegayso. In adeerow nin Soomaaliyaa tahay.
Bal hayaa soo gabagabeeye.
Jijiga marka aad joogtid waxaad sheegato waa taqaan.
Dhegayso. Dee kelmadaasaaba kuugu gabagabaynayaa.
Dhegayso, anigu caawa Diridhaba kaala hadlayaa.
Waayahay, bal adigala hadashida, kelmadda aan kuugu gabagabeeyo.
Xarun dureed.
Bal ha gabagabeeye, sug, ha gabagabeeye.
Kelmadaasaan kuugu gabagabaynayaa, dhegayso. Feri.
Ha gabagabeeye, sug.
Muwaadin Soomaaliyeed baa tahay. Beerihii Labadii deikaadi inaad hadalkaaga ku sheego oo feri, wixii xifaaltana iyo wixii siyaasadee laysku hayo waa meesheeda.
Miyaad igu khasbaysaa? Soomaali
Dhegayso, anigu nin Daarood Ismaaciilaan ahay, weliba nin Dhulbaantaa baana. Siyaasadda Hawiyaanu isku haysanaa, laakiin inaan marnaba Soomaalinimadeenna iyo sinjigeenna iyo dalkeenna inaynu cadow gacanta u gelinno waa ka soo horjeednaa. Taas waa qodob. Waxyaalahan adiga kuu gaarka ah, war 20 milyan baa layska dilay. Annaga iyo Hawiye dirirtiina dhex martay Ilaahay unbaa ogaa. Hawiye weli intuu meel soo fadhiistay dhahaya waa nala dilayoo Soomaaliyaanu ka go'aynaa ma haysaa? Daarood dhahaya annaga waa nala dilayoo Soomaaliyaanu iibinaynaa ma haysaa? May. Haddaba walaalow, xaqiiqda kusoo dhawoow, nin Soomaaliyeed baa tahay. Labadaa badood iyo labadaa webi iyo saracaa dhulkeennaa barakaysan ka soo baxa adaa iskale. Ninna lagaa ogolaan maayo wixii dhulkeenna iyo zaraca iyo khayraadkaa ka soo baxana in abagadhaa iyo dadkay cadowga inagu ahaayee Etoobiya ee haddii Ilaahay kuu idmahayo ummaddii Soomaaliyeed cadow ku noqday. War shisheeye kalkaal ha noqonin. Siyaasadda waa laysku qabtaa, laakiin ogsoonow inaad muwaadin Soomaaliyeed aad tahay.
U soo dhig, u soo dhig.
Waxaan kaaga baxayaa Soo noqo.
Waa dhantay.
Abagadhaa iyo Bugudhuu waxaan ka soo bax. Nin Diraa tahay, dirtaada aamin, wixii Ilaahay ku siiyo barakayso. Haddaad kursigaa ku guulaysato, Soomaali u tali. Wixii dhacay iyo waa nala dilay iyo waanu goosannay, 33 sanaad naga maqnaydeen, wax idiin soo kordhina ma jirto, laami aad dhisteenna ma jirto. Idinkii uuna dadka afxumo unbaad kaga sii fogaanaysaan. Marka inaadeer, haddii Somaliland ay go'aysana, cidda guuraysa waa dadka reer Somaliland, waayo dhulkan kullu shay yarjicu ilaa aslihi baa layidhi. Dhulkani waa dhul Soomaaliyeed iyo badahan iyo meesha Haddaad marka abagadhaa aadaysaan, dee idinkaa fudude, dhulkan Soomaaliya iskale iskaga guura, waana ka baxa.
Waayo usoo dhig, usoo dhig gabooyo. Sakariyow, adaa qaadanaya markaad dhamayso. Rajaa'an mar dambe qolkan dooda caynkana wada naga xidhaysaan. Nus saac kaliya haystaa, waxaan uga sii faa'iidaysan doonaa cumaamadii inaan cumaamadii
Maadaamaynu iscafino maalmihii khayrka lahayd, dhammaan Soomaalida dhan baan iscafinaynaa oo dee aan cafis leeyahay, waa maalmihii khayrka badnaa. Xifaaltanka siyaasadda iyo kaftanka iyo waxyaabahaasi dee waa halkeeda, laakiin dee laaqi badan iyo dembi badan ba way leeyihiin. Haddana habase ahaatee, marka dee xaqiiqda laga wada hadlayo.
Ilaah Cali jaahilka wuxuu ku maahmaahay alla ka cabsiyo rag iska celin meel ma wada galaane. Dee ninkaa Qaboojiyo waa hadlay, aniguna waan hadlaya, hadalkaygaan dhamaysto. Horta Qaboojiyow, marka koowaad iyo inta halkan kaaga sacabtumaysa, aniga aad igu sheegaysid Soomaali baa tahay. Horta dee waxaan anigu aan ahay aan aaminsanahay baa waxaad igu tilmaamaysid ka muhiimsan. Anigu horta Soomaali shaqo kuma lihi, Soomaalina shaqo kuma lihi, Soomaalina shaqo kuma lihi. Waddankaygu waa Somaliland, nationalitygayguna waa Somalilander. Inta aanu hayb isku raacnaana waa Irir Samaale oo tiradii iyo tayadii iyo farihii Soomaaliyeed ah. Markaan hoos uga soo dego nin dira baanahay. Markaan hoos uga soo dego nin Mahadira baanahay. Markaan hoos uga soo dego nin Maxamed Xiniftiraa baanahay. Hoos markaan uga soo dego nin reer Sheekh Isxaaqa baanahay. Hoos markaan uga soo dego nin saldanadii guud ee facaweyneed iyo laandheer iyo laandheer laabta garaacanayo garxayse baanahay. Markaan hoos uga sii dego nin Cali Siciide baanahay. Hoos markaan uga sii dego nin reer Xaaji Saalaxa baanahay. Meel oo dega Somaliland iyo Soomaaliya iyo koonfurta, maxaa leedahay, iyo galbeedka Ethiopia. Horta halkaasaan abtirsiin iyo laandheerinimaba aan ku Marka
War ninkani waa seexanaya. Noo soo furbal.
Marka qadiyadda dhulka loo yimaado
Waar gala gala gala, muur gala dee, muur gala, miyaan idin tuuraa? Muur gala dee.
Xuduudda Somaliland waxay dhex martaa Garowe. Dalku ma guuro ee dadka ayaa guura.
Walaalkiingow yargal muur.
War samafale aynu fasaxno, war samafale aynu fasaxno.
Yaasiinow, inoo soo fur ninkan.
Xuduudaha Somaliland
Ninkan waxyaalaha uu aaminsan yahay baanu kala doodaynaa. Bal Yaasiinow, qol inoo soo fur.
Halkuu
Haye, ana hadda soo fadhiya. Sakariyo, Sakariyo, qolkayga ina keen. Ina keen Sakariyo.
Garowe uma guuri kartaane, waxaad u guurtaan guriga Maxamed Macalin Fiqi.
Horta magaca Soomaaliya. Magaca Soomaaliya.
War bal Khaalid oo ninka hadalkaa ka baxee.
Bal maaya dee isu daaya. Dee adeer, waa maxay?
Magaca Soomaaliya
Mise qof baa ku hadlaysaa ninu daaya. War King Khaalidow, balaamo.
Koonfurta waxaa la yidhahdaa Haye.
Waryaa King Khaalid, dee nin baa ku jira Sakariyaan, ha dhamaysto niyow. Markuu Sakariya dhamaystanayo mawduucan waan xidhaynaa.
Ninkaa maanta
Dama anigu waxaan la yaabanayaa laandheernimo sheeganaa.
Cimaamadayda ayaan doonaynaa meeshaan Haye,
10 nin baan ku wada hadlaynaa, 10 nin baan ku wada hadlaynaa. Waryaa Qaboojiya hadlayay, waqtigiisii qaatay.
Dhamee.
Haddaad iga boobaysaana kusoo dhawaada. Anigu labada afarta kelmadood aan idhaahdo ayaa iga badanba.
Dhamee, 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 bobsi.
Soo qabsada haddaan cilidin hayo.
War haye, dhammaysanayo, dhammaysto. Waxa cimaamadii baad iga qalin daanteen caawe. Haye, socda.
Yeela samafalow, waan seexanayaa. Haddaad seexanaysa yaanan ku dhibine. Inaadeer, cimaamadaana annagaa qalinka ku dhufannay, siday tahay baa loo dhigayaa.
Cimaamadaas haddaan anigu nin si tolnime baan kuula hadlaya. In adeer, nin waxaad ka soo jeedaa waxaad tahay Isaaqa oo weliba kasii ah Habar Awal.
War annagu Soomaali baanu nahay dhiyow, naga daa Isaaqan iyo waxaan daba wadee.
Soomaalinimo waxba ku tari mayso wallahi. Anaa soo anaa hortaa soo arkay.
Aniga Isaaq gebigiina iminka maqal, iminka maqal. Isaaqow, aniga koob shaaha haysiinina.
Waalidaad ku jirta anaa soo galay oo Buuhoodle ka bilaabay.
War hadda haysiinina koob shaaha.
Oo nabar iyo naxdin ka bilaabay oo Xamar tegey oo dirida soo taabtay oo ku aqli celiyo.
Dhegeyso.
Intaa goorgoortay aadan qarax ku dhiman, aadan noqon dabeer baktiyey.
Ma dhamaysto ninkaa, ma dhamaysto.
Iskaga kaalay meesha.
Ma dhameeyo.
Waayo, waad mahadsantahay Sakariya, oo aad baad u mahadsantahay.
Waxaan ku hotor waxa weeye.
Niyow, niyow, dhegeysta niyow, berri waan kala hayaa, imaqla, imaqla, berri waan kala hayaa. Walaal, dhegeysta.
Ma anigu waa hal kelmad
Maanta eeg, maanta oo dhan waxa haye, bal hadal waaye.
Magaca Somaliland koonfur iyo waqooyiba waa la oran jiray. Koonfurta waxaa la yidhahdaa Italian Somaliland. Maxaa la yidhahdaa, waqooyigana waxaa la dhahaa British Somaliland. Magaca Somaliland waa loo siman yahay. Horta taasaas kaga khaldan dadkan. Somaliland macnaheeduna waa dhulkii Soomaaliya. Ethiopia land haddii lagu dhaho waa dhulkii Ethiopia. China land waa dhulkii China. Ma magac bay waayeen haddii rabaan Soomaali inay ka fakadaan oo ka tagaan oo ka cararaan? Ma magac kale waayeen ay iskula baxaan, sida mataqaanaa Wonderland oo kale? Ma garat? Marka waxa weeye magacaasaas kaga khaldan Somaliland. Italiyaanka iyo Britishkana laba heshiisay ahaayeen.
Sakariyow, qolkii Yaasiin tag, qolkii Yaasiin bay doodani ka socotaa.
Gumaystayaal heshiis.
Waad mahadsan tahay waqtigaad nala qaadatay.
Halkaan ugu yimaada.
Waay samafalay.
Sakariya maanta.
Qolka.